Soo dhowow.
CK, horta qof oo ku dhihi karta reaction ha bixin waa professionkaaga inaad reaction bixiso. Qof oo kaaga dacwo karta ma, laakiin adigii maalmahan iyo dabeecaddaada waa isbedeshay, odayow. Hadda gabadhii oo gabadh shan caleemeeda oo nasabkeeda iyo aabbaheed iyo awyaasha la yaqaan waxaa dhahaysaa jareer waay. Gabadhii hadda fuusta ku riixa oo inay jareer tahay ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, sida.
Waxaa la leeyahay, u fiirsayaa, annagana aan dhihin social mediana hadda taalla meesha gabadha kiiskeeda la raadin lahaa in la dhaho gabadhan arrinteeda waxayba hoos taallaaba cunsurinimo, hooyadeedaa ku baxday, ayadana hadeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa waa falanqeynaya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa. Daahir Calasow, isdeji. Hadalkan Ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin.
Gabadha jareer waaye tiri.
Hadalkan aan dhamaysta, walaalkey Daahir. Waxaan ku weydiinaa, waa ku ixtiraamaa, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, legend aaladan laga ixtiraamaa tahay, weriyaa tahay. Iska daa eedaday, walaalkayaa xitaa hadda wareysan kartaa, ani ila dhashay. Waxaan kaa rabaa adiga, maadaama aniga hadda aad wax weydiiday, aniga wixii adiga lagaa maqlay oo adiga lagaa dhaxal xalay aa inta ku falanqeynaya gabadhan in laba cunug markay dhashay kabacdi aabbeed loo geeyey, hadda ikoo meer hala saaro uu dhahay. Waxa adi soo qoftay oo adiga kaa soo baxay lay falanqeynaya. Horta marnaba ha dhihin adaa hadda dhahoy gabadhan aabbeed jareer u ahay. Wixii adiga kaa soo baxay oo aad falanqeydeen lay aniga hadda sii falanqeynoyaa. Marka Daahir oo qaar Allah ku siiyo, walaalkii waa ku aaminsanahay. Adduun waa aragtay karfan mara yar cad aa Daahirow kaa raacayso. Wallaahi fuusta ku riix Daahir igama ah. Haddaan dhahaya Daahir wuxuu rabuu waraysan karaa, waa weriye, fasaxo u yahay qofka u tagay inuu waraysto. Laakiin Daahirow, xoogga saar gabadhaas in ay hesho wixii yaraanteeda ay weysay, ilmaheedana ay u helaan. Ani intaas bisaan ku leeyahay, walaalkii, iska ilow waxaan kale.
Horta maanta Horta maanta waxaa u malaynayaa in ay wada hadli doonaan laba dowladood hay-adahooda oo Soomaaliya iyo Netherland.
Cuni jiray.
Horta sheekada gabadhan Ingiriiskii waa waxba kama qusayso, way un ku dhalata, laakiin dee wax kaloo ka quseeya ma leh. Sheekadu waxay timid Netherland, Netherland iyo waxaa ka wada hadlaya Soomaaliya. Horta aniga adiga waxa agtayda ka tahan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamto. Aniga waxaa tahay aniga keliya aan ku xushmeeyo YouTube-kii since ayaan la idoo intaasoo 60,000 oo qof, 70,000 oo qof daawanayso.
Of course, of course.
Ninka keliya aan inta dhaafi waaye aan ku xurmeeyo u dhiibaata. Horta aniga xumaan agtayda kuuma taalo. Ma faham?
Anigana Weligey waxaan dhihi jiray.
Laakiin aniga waxaan kaa arkaa gabadhii.
Abu halmar waa ku siinaa. Weligey waxaan dhihi jiray inta fuusta lagu soo kaareexo, Daayar walaalkii iga weyn waa uu ii qabsoomi karaa niyo. Daayar ninka ani ii qabsoomi karo, garteedana geli kara waay. Ninkaas walaalkii iga weyn waay. Haddana waa ku leeyahay, Daayar ku soco.
Okay, marka ani laba arrin la kugu arkay oo aniga mogta daacaaska ama saaxiibanana. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaah haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaan la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer gabadhan aabbaheed aad muudkale muudkal muudkal.
Ilaa hadda Masgaadeena ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa war adiga.
Dhegeyso.
Arrinteeda ka tahay inaan igaadin tooshan lagu haya.
Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliya soo guursaday, Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa. Adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inayna gabar la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamihi kusoo siiyeen. Waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar saddex, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqeynoynaa, miga haysaa? Lambar afar, aniga waxaan ku leeyahay Daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkeyga ku waraysato unbaan falanqeynayaa. Ani ma dhihin.
Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusuya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqa lambarka ii diiday. Hadda xalay ani eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u ricaysay. Eedaday markay baxay wiilkaa waxaa ku tiri nin Saadaq gabadha toto lasti buu ka dhigay. Al adag inta cansinidaa Daahiro, al adag inta caasinidaa Daahiro, waxaana kuu taagan ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaan rabaa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ka sheekeyn ciyaar dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa waxa ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaabaan naha uu leeyahay inaan ka sheekeyn karo oo wixii la falanqeyha wax ka falanqeyn karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leyla aan wax la qabto oo Leyla Holland timaadana dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familka
Ayaa hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Haye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof uga aaba yeelayo ama Bashaar uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gafka maaha. Qisadii say wax u dhaceen. Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya ismasaafaystay oo masaafadu waa wax markas soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna haddii qoysasku ay isku khilaafaan dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayo ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada. Ee daarta bool ah noo dhig, dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada. Waxaa ku is kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaa ima tilmaamaysid. Waa hadasha, waa ku ixtiraama, anay dhegayso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan kaal ha cararine. Daahir walaalkay, dhegayso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan, geemamkii galofiska iyo dhig iyo buul tuur ma aha. Niow, familkayga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlaya? Horta inaad dhegaysatid isku day. Daahir, anigu waa ku dhegaysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarna, telefoon ay soo galay, haye.
Muudgal marka hadda waa ku dhegaystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay, halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraa, galoofisaa la dhigaa iyo geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Aan soo wicin ukaadiyey saaxib. Dadkaan wada qunuudaya waxay ahaayeen niyo. War dadkaan war aniga gabaraan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaya, dadkaan wada cararaaya, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. Ukaadii marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waaye? Taasaan rabaa inay dhegaygu maqlaan. Daahirow walaalkayow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Anaa waa laakiin boolka ha ka baqan hadde inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, waa dimuqraadiyad moogta. Haddii ma gabadha ma qusayso adiga inaa qaldan tahay.
Hadalka dhamayso Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno.
CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saa u ogaano waxay shacabku taageersanay kula socdo ay aaminsan yihiin.
Maya, no, no, no.
Waana dimuqraadi, lagu dili maa moogta.
Aan is dhegaysano. Munaafaqada aad qolkaaga ku weysay, aad dadka ku ciyaarsiinaysay, islaamihi kuwisoysooyi CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma galaan.
Qofka ka hadlayna adaa ka hadla.
Warmiya wax makuus waryaa Daahirow.
Adi maxaad kaysan kartaa CK? Adi maxaad kaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysaya? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay, wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiya.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afkaa carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meereysanaysid Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka
Hadlaya Leyla kama hadlaayaba siisaba. Leyla iska dhig meel. Aniga hoosa oo dega taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, aad u qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka baar.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi. Qolka uma soo furin Daara Calasow siduu u shaqeeya si fiican miya. Qolka waxaan usoo furay Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysa waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro. Anigu kuu gafi maayo. Kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan usoo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin, inuu xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso, ayaan qolkan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas
Hay waay, waa maasanta, waa maasanta. Taageerayaasha adiga ka dhex baxaya boolay kuu soo wada qorayaane, waa maasanta.
Allah kula garab gala kiiskaaga, walaalkay, guuleyso. Murursadow, murursadow, gunnimo ha qaadanina. Weligay ma iga maqash anoo qabiilkayga meeshaan kala hadlaya. Murursadow, gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina oo futadiinna iyo ceebihiinna yaa social media lagu falanqeyn. Keliya gabadhaan garab istaaga oo gabadhaan waxaa ka shaqaysaan say xaqeeda ku heli lahayd. Laaluushka iyo boorsooyinka lacagta aad dhiibaysaana joojiya. Anigu intaasaa idin leeyahay, mana ku fogaanayo. Sala Allah wabaarik, sala Allah wabaarik. Baashu waxay u dhici doontaa gabadhaas xaqeeda inay hesho. Waxay u dhici doontaa gabadhaasa nin jariira dhalay. Hadda xaqeeda waxaa loo sii laayahay stiil cunsurinimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aad ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya. Hadda hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan hadda walaalkay Daahir Calasow waa ixtiraamaa, ani dembina ma saarayo. Wuxuu wareystay KB soo dhawow, wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhaan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhulal la kala gaday, haye, ehe, iyo maalaayacni iyo CK guriga filimuu gabadha kula daawan jiray. Annaga Daahiroo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse. Islaanta Caasha ah gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo, in laga hadlo. Lambar 2 maiga heesaan? Waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo. Leylo amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Abarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo hadda, iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay howsha laga wado, Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas ugu soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay ugu soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso hadda xala meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen, cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay ku tuf, uu wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihi. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigayay inuu dadka tuso Leylo inay qaldan tahay. Adi markaa degtay wiilkaagii ku yaacay, wuxuu dhahay ninkan Saadiq la dhahaya gabadha total lost buu ka dhigay, macnaha gumaysiyuu ku hayay, 12 cunug buu wuxuu uga dhalay maalaa yacni. Daahir Calasow waa baranay, waa baranay Daahir Calasow. Aniga markaan ku dhahayay Daahiraan kasoo horjeedaa maaha. Daahir aniga waa ixtiraamaya, Daahir waa weriye, Daahir waa weriye, waa ixtiraamaya, waa walaalkay. Laakiin eedaday kiiskeeda inaan ka hadlo, Daahirna kama wareysanaayo, qof kalena kama wareysanayo. Waa kaaga digay eedda. Waxaan ku iri wixii ceeb familka gudahooda ah, Soomaalida iyo gaaladaba family problem waa la wada heestaa. Dadka qaarkood waa hadlaynaa hadday ku dhahaan madaxa gacmaha la saarana. Ee waxaa samaysaa bis gabadhan walaashaa dhimatay baa dhashay, xaqeeda hadda u raadi. Noloshii heli weysay, ilmaheeda ee iyada dhashay ha kuu helaan, iyadii ilmaheeda dibadda ha tagaan. Inaad meel fuushid oo tiraadid anaa hadda isdhaqaayo iyo anaa iska sheekeenaayo, ceeb hor lehee dhale. 2 maalin ka horaa dhahay. Ilaahay idinku dhaarshay, interviewga xali maxaa ka faa'iideen? Bal ii sheega, lacag maa Leylo loogu arooriyey xoogaha? Leylo meel aan ugu hagaagno caafimaadkeeda ku sugan yahay ma looga hadlay? Ma looga hadlay? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, islaanta Caasho ahayd iyo qaabka gabadha hadda ay ku bixi karto? Waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Haddaba anigu saa aaminsanahay, Leylo hooyadeedna waa la dulmiyey, ayadana haddaa la dulminayaa calashaan ninka dhalaa jireer ahay. Cunsurinimo ee baasha salka ku haysaa, salka waxay ku haysaa cunsurinimo. Laga bilaabo saacaddaas ani waa idiin sheegay, wax allaala wixii iyaga ee la imaadaan social mediaha waa indhaindheena. Reactionka aan ummadda Ilaahay ka bixiyaa ka bixinaa, anigoo mar kastana Leylo garab istaagaya. Si kastoo Leylo fuusto loogu riixo, si kastoo loo ceebeeyo, ana Leylaa mar kasta garab taagana, always Leylaa difaacaya. Hadda meeshaas waxaa ka soo baxoo la wareejinaa labada cunug. U fiirso, Leyla afkeeda inay ka sheegto waa xishootay. Labada cunug waxaa lagu leeyahay hore meher la'aanay baclool galeenba, waa dhinteen. Kii saddexaad odagaa loo tegey, waxaa la yidhi gabadha ku tuf hadda iyo meher. Gabadhan wax qaban la taaba karo ha loo qabto. Gabadhan hadda wixii ka maqan ha la siiyo, ilmaheeda ha helaan wixii ayada ay weysay oo xaq looga galay. Pointiga waa intaas. Daahir Calasow nin wariyaa waaye, qof allaala qofku rabuu wareysan karaa, laakiin anigana inaan reaction bixiyo, nin YouTubera ahay, qofna igama hor istaagi karto. Xasan Maxamuud reaction ka bixi karaa, kiis kastoo bartaan yimaadaan reaction ka bixi karaa. Anigaba sida reaction laga bixi. Daahir Calasow miyaa waxan? Daahirow, waxaan ku weydiiyey saaxiibow, adiga meeshaan inaa wax kusoo tirsato maalmaha maxaa kaaga dambe? Iima imaan jirine, iima imaan jirine meeshaan inaa ubax rukub kusoo siisato.